Maantana xalayna waa orod, shalayna waa talo xumayd buu yiri, oo markaa meesha degtay baad ku talo xumayd oo meel dalqalata degan tahay baa degtay. Xalayna markaad eryanaysay qori ismariska waad orod gaabnayduu dhah. Dowladdeena intay bannaankaa soo istaagtay
Maantana waa tabar xun tahay buu ku yidhaaho.
Dowladdeena intay bannaankaa soo istaagtay waxay ku tiri, waa mahadsantahay Gooniyo, waxay tiri dowladdii federaalka ahayd waxaan u goynay, waa goynay, waa wax fiican dowladda federaalka ma wax
U jirnay bay tiri xiriirka.
Xiriirka uji dowladda federaalka wax xun maye? Ma inaan la sii joogno ma fiicnayd? Maya, ma fiicnayn. Maxaa yeelay Soomaali annagaa maanta ka badbaadnay. Soomaalidii kale oo dhan way liqday, sidii abeesadii bay liqday. Waxaa ka badbaaday annagii bannaankaa ka marnay oo hal hal ma aragtay saxiix ka haysanin. Saciid Cabdullaahi Deni iyo gruubkiisa waxaan ku qaadanay shalay, waxaan ku qaadanay Xasan Sheekh Maxamuud oo aa ogeydeen inuu federaal diid ahaa, oo aad ogeydeen inuu Jubbaland la dagaalamayey, oo aad ogeydeen Puntland dagaalkii uu ka waday 2016-kii, dagaalkii Galmudug iyo Puntland, oo aad ogeydeen dhibaatadu Puntland u geysanayey. Baa waxaan ku qaadanay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Denigii hore inay intay keenaan oo ay soo dhex fadhiisiyaan meesha la dhahay Garoowe, oo ay saabuun iyo cadar usoo qaadaan inay u qobeeyaan. Waa ku qaadanay dowladdeena, waana ku ogolaanay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaqaano inuu garab istaagana waa ku qaadanay, waana ka aamusnay. Saciid waxaan ku qaadanay inuu dowladdii intuu albaabada isugu xiro oo baarlamaankii la xiro oo xukuumaddii la xiro oo madaxtooyadii la xiro, inta dhar madmadow la xirto in la dhaho Xamaraa aadayna, waa ku qaadanay. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu ahaa federaal la dirir, Farmaajaan ka soo saarayaa villada dowladda, waa ku qaadanay oo kagamaanan hor imaanin. Inaysan samaysanin saaxiibo oo qofka bini'aadanka markuu campaigner yahay uu meel ka campaign garaynaayo waxaa u yaala kow iyo labo, plan A iyo plan B u yaala. Inay iyagoo bilaa plan ah intay tagaan, ay Xamar tagaan, ay dhar madmadow qaataan, ay Xamar dhex fadhiistaan oo 68-kii cod ay heleen wax ugu soo kordhi waayo, ay saaxiibo yeelan waayaanna, talaxumadooday ahayd. Waxay samaysan kareen kuwo, waxay saaxiib la noqon kareen Xasan Sheekh ka fiican. Sheekh Shariifay waxay noqon kareen xulufo. Xasan Cali Khayre waxay noqon kareen xulufo. Iigu shub iyo iigu shub bay isdhihi kareen. Saciid waxaa ma samaysanina, keligiis buu intuu diyaarad raacay uu dhar madmadow xirtay buu wuxuu shitay heestii badda cas, badda madow, badda leelka jiisha, midda socota, midda oroda, midda gurguurata. Hadhowna wuu noo soo noqday. Madaxweynehena madaxaasaan ku qaadanay. Kursigii baa lagu soo celiyey. Reer Puntland oo dhanaa difaac u galay. Waa loo soo bannaan baxay. Xasan Sheekh Maxamuudaa looga hiiliyey, Xamse Cabdi Barraa looga hiiliyey, Aarjaana looga hiiliyey. Saciid waxa waa tunkaan saaranay. Dagaalkii argagixisaduu galay waa la garab istaagay. Kii wuxuu galay ma aragtay doorashadii golaha deegaanka oo naga dhinayd uu galay, waa la garab istaagay. Wax walba waa lala garab istaagay, laakiin qaladka isaga iyo xukuumaddiisa ka socota lalama garab istaagayo. Hadallada Lugatoor oo intuu bannaanka soo istaaga uu dhahaayo Galmudug baan u gurmanayaa oon difaacayaa, lama garab istaageen. Maxaa yeelay Galmudug annaga shalay markii aan dowladda federaalka isdagaalaynay, dowladda federaalka ee la socotay Qoorqoor iyo Xasanna isku mid bay ahaayeen. Taa waa qodob. Tan hadda ka socotaa waxaan kusoo noqonayaa ninkaan la leeyahay Mihiiga. Mihiiga yaa dabada ka wada? Marka updateka idinka dabageeyo. Mihiiga horta siduu sheego waaye, Laascaanuu kasoo degay, tahriibuu Boosaaso kusoo galay, Boosaaso dhexdeeduu fadhiyaa. Mihiiga waxaa layihi waranka iyo naasa adag maxaa kulmiye? Mihiiga maxaa maanta loo keenay? Mihiiga waxaa maanta loo keenay, daraad waxaan ogeyn ugaaska Dashiishle in lagu qabsaday kursigiisa oo lagu qabsaday saxeexa ninkii u haayay, ninkii hadda laga dhigay wasiirka, Cabdulaahi Bile lagu wareejiyey. Wuxuu hayn jiray saxeexa oo maadaama ugaaska xanuunsanaa, ina Ugaas Yaasiin nin xanuunsan iska ahaa, muddo xanuunsanaa, isagaa wuxuu haayay saxeexa ee reerkaa Dashiishlaha ah ama Axmed Hartiga ah. Maadaamuu saxeexa haayay, uu gacanta ku haayay, waxaa la isku dhufsaday xisaab ah saxeexan oo wakiilka ah aan annaga ka xoogno, ugaaskii oo taagan aan xoogno. Waxaana ka shaqaynaya waa Cabdulaahi Bilihii shalay ahaa wasiirka duulista iyo hawada oo aan hal bil Puntland ka maqnayn.
Faysal, raalle ahoo, ugaaskii oo hadlaya oo arrintaa ka cabanaya xataa waa duuban yahay, soo mogid Facebooka la keenaa walo anigii baa noole dhibaataha laga daayo.
Waa ogahay, wakiil buu wakiila waagi hore waxaa ka ahaa yarkan oo hadda laga dhigay wasiirka wakiil u ahaa.
Maadaama gooni su-aal ku weydiiyey, su-aal kale aan ku weydiinaya. Wajiino odayga xildhibaanka ahaa oo martisoor guriga qolka ka deganaa oo Senajiiji habeen madow la baxday oo maalintii lacagta xuntahay la qaadanayo federaalka oo dastuurka qurunka ahaayo mandate-ka aan lahayn la ansixinayay, aeroboorka habeenkii gaariga martisoor baa laga saaray, wadada Laascaanihi Garow isku xidhuu maray, wuxuu ka dhoofay Baqiyaame, halkaasuu ka duulay. Fahan, hadda galan halkaasuu kasoo galayaa, Wajiino halkaasuu ka duulay. Waa inaa fahantaaniin siidaa ku socbaay.
Meeshay ka socdaan horta aa isugu keeni xiro, ilaan dadkan reer Puntland waa dad, ma aragtay, aanan wixii shalay dhacay aanan ka warqabin, mana tagaan meelahan oo, ma aragtay, maktabadaha ma tagaan, wixii shalay dhacay ma xasuustaan. Dadkan reer Puntland wax badanaa ka waxaysan, xisaabtaa isugu keen xiraya. Puntland dagaalo badanaa la galay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku socdaa wax alla wuxuu Farmaajo sameeyey baan anigana samaynayaa. Koonfur Galbeeduu ku duulay Farmaajo, anna waa ku duulaya. Jubbalanduu ku duulay, anna waa ku duulaya. Gobolka Gaduu ku duulay, anna waa ku duulaya. Galmudugu wuxuu u geeyey Qoorqoor, anna waa u geynaya, Limaan Shuluqaan geynaya. Hirshabeelle isagaa kursiga, macnaha hadda Maxamed Cabd ninka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobkan iyo qabuurahan ma ahane wax alla wuxuu sameynaya. Puntland buu cuna qabateeye, anna waa cuna qabatayna. Jubbaland buu cuna annaga marka Hadda xisaabtan ay reerkan ina waa beri iyo Cabdulaahi Bile iyo ay xiraayaan, dad badan oo reer Puntland kaga horreeye.
Waa koobi, waa Farmaajo koobiyeynaya.
Waxaa kaga horreeyey reer Muduga. Reer Muduga waa iyaga iyagoo tahriiba soo galeen oo ay dhaheen fatahaadaa jirto, biyaa noo fadhiya, ciyaal yar yar waa iyagii kiciyey, mudaharaad waa iyagii bilaabay, odayaashoodii waa iyagii ka keenay Nairobi, nimankoodii kale waa iyagii Iskaandaneefiyaanka ka soo raray, ilaa Maraykan bay tageen. Qole reer Muduga oo tahriib ah baa Mudug dhexda ka soo gashay jug. Mid kaloo la dhaho mid reer Mudug oo ii sheega kii oo dhinaca Galmudug tiknikada kala soo geli jira, magaciisa ii sheega, war daacadoo ii sheeg, kii reer Muduga ahaayoo dhihi jiray yaa wax iga qaadi kara?
Gaawido, Gaawido.
Ha, waxaan ma ogtahay, waxaan waa isugu keen xirayaa. Gaawiyada intuu Galmudug tegay oo gaari tiknika ah soo qaatay buu yidhi yaa wax iga qaadi kara? Waa tii la iskugu imaaday meesha la dhahaayo Mudug, waa tii dowladdu ay fadhiisatay, waa tii shacabka reer Muduga ah ay mindiyaha la soo baxeen. Waa kay dhaheen maxaa raadinaysaan? Ilaa shacabka reer Muduga ka hortegay, ma ogtahay? Heer waxay gaareen oo ay bannaankaa soo istaageen inay dhahaan, inay dhihi kari waayaan waxaana waftigii imaaday oo gobolka Mudug imaaday. Shacabkii reer Muduga iska saaray. Waxay dhaheen wixii aad haysaanna tusa, haddaydaan waxba heenina na dhaafa. Dowladdana shirka waa kasoo qaybgalaysaa. Inay jifo jabsada nin la dhaho baa jilbaha dhulka u dhigtay. Nimanka waa laga adkaaday. Wixii ictisaam ahaa Nairobi bay ku noqdeen. Odaygii kale oo Iskaandaneefiyaanka iskoolada lacagta kasoo dhici jiray waa kii Xamar sii istaagay oo Xasan xisbiga dhex tegay. Nin walba shaqadii uu ka imaaday, kuwii reer Muduga ahaa nin walba shaqadiisii uu qabsaday. Ilaan Gaawida wuxuu ka imaaday Xamarti, Xamartiisii ku noqday. Oday waxaa jira iskoollo Sweden xanaanooyin lacag ka qaadi jira hadda ka hor oo isagana wuxuu ku noqday Xamar. Kii ictisaamka ictisaamkiisii galay. Qoladii reer Muduga waa la kala adkaaday, dowladda Puntland Mudug ku adkaatay, bannaankaasaa laga maray. Qodob waxaa soo booday niman reer Nugaaleed la dhaho, iyagoo xarga ku wata oo ordaayaana imaadeen. Bashiir, haa, aniga waxba ma qariyo. Reer Mudug Nugaal waa imaadeen, waxay dhaheen New Puntland baa dhisaynaa. Islaamo buurbuuran oo faraha cilaan marsan bay luuq ku leexiyeen gas gaajaana haysa, islaamo faraha dahab u gashanaha, faraantiyaal gashan, faraha cilaan marsan, derbi walba luuq walba ku taagan. Guruubkiina waa burbureen. New Puntlandna waa dhisi waayeen, cid ka hoos qaadana waa la waayey. Qofkii gaajaysan iyo qofkii dherigsan isagaa u taalla. New Puntland ina Shira Abgaal waa saqiiray. Maalintii u dambaysana Raadiya Daljir inta lasoo fariisiya waxaa la dhahay degma Laascaanadii aad dhisteen ma ku jirtaa gobolka Sanaag? Saa wuxuu yidhi aa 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 waa duuban tahay. Ina Shira Abgaal wuxuu ku dhici kari waayey magaca Waqooyi Bari, wuxuu ku dhici kari waayey inuu dhaho gobolka Sanaag waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari. Waxaa weydiiyey yarkan oo Raadiya Daljir aa weydiiye, waxaa lagu yiri ina Shira Abgaalow, Waqooyi Bariga aa dhistay ma ku jirtaa Sanaag? Suu yidhi aa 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 aa.
Waa markhaati.
Waxaa usoo diray weliba waa ogaay odaga Faroolaa baa usoo diray oo yiri soo warayso bal oo kelmaddaa weydiiy.
Waa markhaati. Maya, dadka reer Puntland update-ka laga dabageeya, waa laisugu kiin xiraa. Islaantaana meesha iska fadhida oo rikoorka oo aan waxba ilaawin. Ina Shira Abgaal wixii uu dhisay oo Laascaano uu ku dhisay buu magaceedii inuu ku dhawaaqa buu ka baqay. Sanaag inuu ku dhawaaquu ka baqay. Markaasuu yidhi Sanaagna waa Puntland intn qoladii. Marka waa saqiirta. Guuleed Saalaxaa lasoo tuuray meesha, Garow wuu imaaday, waa qayliye isku xirka. Guuleed Saalax waa saqiira, hadda wuxuu joogaa Maraykanka, Minnesota lacag looga aruurinayaa oo wuxuu leeyahay hay-adihiina waa la iga xiray.
Ah, qofka keliya aan wato Faaishoy, Faaishoy waa qofka keliya aan wato.
Ninkii
Guuleed iga leexo. Inta kale inta kale inta inta kale Dumi dumi inta kale.
Haye, waa ka waa ka leex waa ka leex. Marka Guuleed kor baa uga baxay. Marka intaasaa isku xirka horta halkaasay maraysaa. Waxaa soo haray niman Warsangeli ah. Waxaa lasoo dirsaday Badha Maxire, waxaa loo diray gobolka Sanaag. Wuxuu qaatay meel la dhahaayo laptop buu qaatay, isagoo ordaayo wuxuu ka dhacay ceelbu wiil Citilo la dhahaa shaarbaha dhulka ugu xiray. Haddana waxaa lasoo diray Jaamaco. Okay, waxaa loo soo diray Dhahar iyo Ina Geesood iyo gabadhii Saynab Dheer ahayd, gabadhii Saynab Dheer ahayd oo quruxda badnayd oo ku jirtay aqalka sare, iyo Ina Geesood iyo Jaamac okay iyo waxbaa la isku soo xiray. Dhahar baa loo soo diray, shaarbaha dhulka loogu xiray. Waa laga adkaado, dowladda Puntland waa ka adkaato, banaankaasi iska marisay. Boosaasaa lagu soo noqday. Waxaa lasoo diray midkii mashruuc ahaa. Waxaa lasoo diray group reer bari ah. Gruubkaasa waxaa la keenay meesha la dhahayo Boosaaso. Ina Mashruuc garoonka wuxuu ka dhoofay Laascaano. Boosaaso xataa waa ka dhoofi waayey, Garowe waa ka dhoofi waayey. Mashruuc intuu Puntland dhex istaagu yiri Boosaaso iyo Bu'aala waa isku mid. Saa waxaa ku kacay reerkii isaga jifa ahaanta u xigay. Magaaladii Boosaaso waa laga soo saaray. Hadda Xamaruu joogaa. Xaq bay u leeyihiin ina Waa Beri iyo Cabdulaahi Bile inay ismuujiyaan, ilaan dadkii kale oo dhan waa la sheeg sheegay. Reer Sanaag waa la sheeg sheegay, reer Nugaaleed waa la sheeg sheegay, reer Mudug waa la sheeg sheegay, reer bari qaybtii Calmiskaad iyo Toga Jacayl waa la sheeg sheegay. In dhinacan iyo Biyo Kululo iyo dhinacoodii la sheeg sheego baryahan xaqay u leeyihiin. Maxay ka bilaabeen iyaga dagaalka? Maxay ka bilaabeen? Ugaaskoodii bay horta waxay ku qabsadeen qalinkii. Iyaga meesha ugu liidatay dagaalka ka bilaabeen gruubkan Biyo Kulule iyo qoladan meelahan deganaya. Ani dhulkooda ma kala aqaane, iisoo qorqora aan sheeg sheege. Waxay ka bilaabeen dagaalkii ugaaskii oo nool oo saa usoo taagan oo indhihiisa shan yihiin, horta qalinkiisa wakiilnimada ahaa in lagu qabsado dhakab. War waa noola, war itaabtaabta, war nafta waa igu jirtaa, war weli ma dhimanin, war haddaan dhinto wiilkaygaa dhaxalka iska leh, war reer ugaas baana la dhahaa, war qalinkeenna waa hiddo, war waa 500 oo sano, laa ilaaha ila Allah, iqabqabta. Ugaaskii bay qalinka ku qabsadeen nab. Ugaaska qalinka waa looga dhigay. Inkaar idinku dhacday, ugaaska qalinkiisa usii daayaa layidhi. Ugaasku hadli karin baa idaacad lasoo fariisiyey oo warqad laga qoray oo lasoo fariisiyey oo halkaasaa lasoo fariisiyey ugaaskii markii qalinkii looga qaaday.
Waxay u Haysteen mataqaana waxay ku qabsanayeen Deni ninkuu wasiirka u magacaabay oo ugaaska macnaha uu yidhi kursiga matalaada reerka adaa sii maamulaya, waa xanuunsanahay dartiis bay ugaaska ugu qabsadeen qalinka, iyagoo isleh Deni baa wasiir ninkii u magacaabay, waxaa samaysaaniin xagga ka roora, mid cusub doorta. Kiibaaba noole kii shalay yidhi kan wasiirka loo doortay sii joog oo meesha sii hay oo maamulka iyo qalinka sii hay, anigu waa xanuunsanahay, baaba noole. See qof kale loo doortaa? Waa reerka xifaaltanka qaybtii waa xun yahay moogta. Haddaa meelaha qaybtu xifaaltan ka raadisid wax xumaan waxaas kale lama raadiyo. Ku soco inaade.
Maya, hadday reerihii Cali Saleebaan mucaaridkoodii soo bixiyeen oo kuwii reer Muduga soo bixiyeen oo kuwii reer Nugaaleedka soo bixiyeen oo kuwii Sanaagga soo bixiyeen, reerkan iyaga xifaaltankoodii waxay ka bilaabeen gruubkoodii. Horta ugaaskii bay qalinka ku qabsadeen dhakab. Ugaaski wuxuu yidhi waa noolahay, itaabtaabta, oo waa hadlay oo nafaa igu wallahi in wax kala dhihin, nafti waa igu jirtaa, waxaygaanaa iskale, qalinkaa reer ugaas baa iskale, ha nagaa iskale, naga wareega. Calaa kulli xaal waa uu ka dhex bixiye. Taas waa qodob. Tallaabadii labaad ee hadda qaadeen, iyagaa u yeertay ninkaa la dhahaayo ii sheeg Mahiiga. Hadda gurigooduu ku jiraa, saacaddaa la taagaya gurigooduu ku jiraa. Kuma jiro guri Cawliyahan Cali, Kumana jiro guri Cali Saleebaan. Guriga uu ku jiro waa gurigoodii, iyagaa u yeertay ee Arlaagow. Gurigoodii maxaa la rabaa inay kasoo bixiyaan? Hadduu dembi leeyahay oo dembi lagu haysto, dowladda Puntland aa la rabaa guriga inay kasoo saarto. Hadduusan dembi lahayna, in banaanka la geeyaa, in ammaan la siiyaa la rabaa. Ma ogtahay labada orod in la kala daayo? Dowladda Puntland hadduu Mahiiga dembi leeyahay oo ay dembi ku haystaan, waa inay dhahaan dembigaa iyo dembigaasaa ku haysanaa, ninka guriga aa ku haysataan soo saara. Hadduusan dembi lahayna, inay ka daba hartay ammaan siiso. Inuu nin agaasimaa warqad soo qoro waa qalad. In la dhaho wuu soo tahriiba waa qalad. In kelmad laga daba sheego waa qalad. Waxaa la rabaa inay bannaanka ka marto hadduusan dembi lahayn. Waxaana qalad ah agaasimo maaliyadeed inuu arrin amni ah ka hadlana, dowladdaa qaladkeedii iska leh. Waa agaasimo maaliyad. Agaasimo maaliyadeed maxaa u geeyey inuu ka hadlay amni? Aawa wasaaradda amniga? Aawa taliyayaashii ciidanka? Aawa wasiir ku-xigeenkii amniga? Aawa taliya qaybeedyadii? Aaway, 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 aaway? Annaga intaasaa dembi ku saaraynaa. Dowladdeenna waa taageersannahay, madaxay noo saaran tahay, laakiin qaladkeeda kuma taageersanin. In maanta magaalada Boosaaso qalqal la gelgeliyo oo 1000 wiil ay maaragtay u dhaawacantay, dhowr boqoloo wiil u dhimatay, ilmo maaragtay asay ay madaxa ugu wadaan, in maaragtay qoryo lala dhex ordo, mas-uuliyaddeeda iyadaa iska leh. Qof la leh oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maxaa yeelay sharci in laga soo dejiyo waa adduunka. Wax sharci la'aan ah oo hadday meel isla wada joogto xaaraan bay noqonaysaa. Nin iyo naaga isqabin guri hadday isugu tagaan waa xaaraan. Dowlad iyo shacab aan sharci u oolin hadday meel iskugu tagaan waa dulinimo. Adduunka wax aan sharci lahayn meel ma wada joogi karaan. Dadku waa inay sharci meelba ku wada joogaan. In ma aragtay ciidan iyo niman mucaaradoo hub wata ay magaalo isla joogaan waa xaaraan. Nimanka mucaaradka ah hadday magaalada imaadaan oo aysan mucaarad wax duminaynin ay ahayn, amnigeeda waxaa u xil saaran dowladda inay ilaaliso amnigooda. Fiiri, amnigooda inay ilaaliso oo staff siiso. Haddii meesha laga baqaayo, dowladdaa xaq u leh, waa inay staff siisaa, amnigoodana ay ilaalisaa. Iyadaa laga rabaa amniga mucaaradka inay ilaaliso. Waa mucaaradka aan wax duminayn. Laakiin nin mucaarad ah oo magaalada tignika la dhex ordaaya, oo baabuura xabadda karin wata, oo qabaallo magaalada la soo dhexgelaya, oo tignika la ordaaya waa qalad. Waddanku waa amni. Madaxweynaha laftigiisa waxaa looga baahaya markuu magaalada dhex maraayo inuu wato baabuur qurux badan iyo staff yara. Dadka in la qalqaliyo waa qalad, walaal. Dowladda Puntland waxaan leenahay iyada sharciga ha ku soo noqoto. Iyada kow sharciga ha ku soo noqoto. Hooyadii aabba hadday dhaqan leeyihiin, ilmuhu dhaqan bay yeelanayaan. Hooyadii aabba hadday guriga dhexdiisa isku dilaayaan, ilmaha waa isdilaayaan. Dowladdu waa sida qoyskoo kale waa. Ilmuhu waxay qabtaan shaqada ay waalidkood ku arkaan. Haddaa aragtid nin naagtiisa dilaaya, aabbihiisa hooyadiis dili jire. Wallaahi inaana been idiin sheegeyn. Wiilka iskama dila naagtiisa. Naag haddaa aragtid ilmaheeda caayaysa ama ninkeeda caayaysa, hooyadeedaa aabbaheed caayi jirtay, hooyadeedaa iyada soo caayi jirtay. Haddaa aragtid qof caytamaya oo meel fadhiya, guri lagu caytamuu ka imaaday. Adduunka wax walba dhaxal bay leeyihiin. Dowladda Puntland iyadaa laga rabaa inay dadka saxdo. Madaxweynaha Puntland isagaa laga rabaa inuusan tignika badan magaalada dhexdeeda ku qaadanin, oo baabuur yarah iyo staff keliya oo ilaaliya amnigiisa inuu ku qaato isagaa laga rabaa. Isaga markuu tignikada iyo xuux iyo xaaxda joojiyo, dadkuna xuux iyo xaaxda waa joojinayaan. Marka annagu inahaasaan kusoo koobaynaa. Dowladdeenna waa taageersannahay, laakiin qaladkeeda kuma taageersanin. Hadda inay buuq Boosaaso iyada ku kicinayso kuma taageersanin. Ninkaa wuu imaaday Boosaaso, meeshuu raba ha soo maro. Markuu Boosaaso imaaday, ma kelmad xun buu ku hadlay? Maya, kelmad xun kuma hadlin. Ma wax wanaagsan buu ka hadlay? Haa, wax wanaagsan buu ka hadlay. In la daba ordo uu agaasimo ka daba qayliyo waa qalad. Agaasimo maaliyadeed maxaa amni ka galay? Dadku waa inay sidaa u hadli karaan. Dadku waa inay sida Faa'isoo kale xor yihiin. Dadku waa inay dowladdooda taageeri karaan. Dadku waa inay dowladdooda markay qaldan tahay u sheegi karaan. Dadku waa inay xornimo dareemi karaan. Waay kadhaa sidaydoo kalea la kadhaa kadhaa, sida gabadhaa yarta ah oo miskiinta ah oo makanaha ah baa waxaa la noqdaa xor. Qabiilkaa xor laga noqdaa, guulwadayntaa xor laga noqdaa, gurbaantunkaa xor laga noqdaa.
Qof qalad inaad ku taageertid baa xor laga noqdaa. Markaasay dadku ku jeclaanayaane, kuguma jeclaanayaan inaad gurbaan tutid. Soo dhawow, soo dhawow, waa ku maqlahay shalay inaad waa ku Jabuuti oo soo dhawow iyo Xirsi iyo soo dhawaada.
Waa dhowaay, waa ku salaamay Faisi, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Wallaahi bilaa tale aad baan u qoslay. Ka dhaa ka dhaa ka dhaa weeye baasha luuqadda.
Waxaa la yidhi Faransiiska ama Xirsi ku soco.
Ninka la yidhaahdo Jabuuti Ku soco.
Jabuuti waxaa la yidhi Faransiiska cuntada fayl baa loo galaa, xilligii faylku ku jira, xilligaa qaduur u fayl ugu jira waa dareemayaa.
Ay, wallaahi Saaxiib, meesha cunno fayl looma galo. Xalay waa championka qaadna annagu iyo cunno fayl loo galo goormee ah? Faisi waa madaxa tababaraaca.
Meeshaas Talyaaniga wey meeshaasi baastada.
Adigu horta inaad yaro macaan, waxaa fiican sida ay gabadha Makana u hadlaysay inaad u hadasho. Waxaa weeye qofku inuu mabda' leeyahay fiican.